Maya, xaaskayga u jeclow sida aad u jeceshahay xaaska wiilka adigu aad dhashay.
Xaas la jeclaado hadda inaad soo guursatay ahay.
Ayahda marka waa kaas.
Xaas la jeclaado inaad soo guursatay ahayd, Kaafiyow. Hadalkaasna waa mid adiga dib kugu soo noqon doona, ogaanteeda lahow.
Adigu hooya nacaybka iska saar. Hooyaday dhimatay, maanta wiilkaagii baan adaan.
Aniga hooyada hadday dhimatayna, dee Allaha u naxariisto, dee waa qof dhintay, waa muxuu dhintay. Anigu hooyadaa mana dilin, dee tii dhimatayna anigu ma ihiye, waa ku hortaaganahay. Hooyada ha igu soo qoofino xilli kaste. Hadalka aan kuu sheegi doono waa hadal aad dib u buuxi doonto.
Gurigaygii baan ku nasan lahay. 90-ka adaa lagaa dacwoonaya. Gabadhii aan soo guursaday 90-keedii kadib waxay taagan tahay heer ay leedahay gurigan aniga iga raro, guri kale i deji.
Nina waa naagtiisa hor baa loo yiri, ayadana waa habeen kasta war kuu keentaa been ah.
Xafiiska heer ay ugu timaaday gaadhay ay tiraa gurigan iga raro.
Haye hooyo.
Markaasaa la
Adaa ka shallaayi.
Raa Cabdixaliim, arrinka aabba ma kala hadashay?
Haa, maxaa soo kordha micnaha?
Arrinka guurka baan ku idhi, odaga ma kala hadashay?
Guurka oo odaygi waa runtii oo waan kala hadlay.
Hadal anigu
Qaadi ku jiraaba.
Hadal anigu kuu sheegay weligaa ha ka sheekiyin.
Hal maray kugu toostee.
See igu toosta? Ninka dhan guriga waad iska joogtaan, wax ka dhacay iyo wax ka socda midna uma war uma haysaan. Aniguna taaka taaka ola socdaa. Ah, kugu toosta kulaha mar walba inoogu toosta annaga.
Hadda inaad rufyaan noqotaad ku faraxsan tahay.
Kelmada rufyaan lama yidhaahdo.
Haye, wararka maxaa isu keenay maanta? Waa la wada fadhiyaa.
Waxa laysku keenay waxba adiga kaama gelin, waa arrin u taalla baha duryamo dhexdayada ka bax.
Walaalka saa ula hadlin waa eed daran tahay, maxaynu kala nahay?
Hala yaaba walaal, waxa weeyaan 2 maalin ii yimid baa soo celiyay mijintii xumeyd intuu iga soo raadsaday. Marka waxa weeyaan mataqaanaa intaas igu xanaaqsanya.
Waxba majinna kaagama baahni annaga.
Markii sida saxda markii loo hadlo, raabidhi maqlaysaaday, sida saxda markii loo hadlo, haddaan la is ixtiraamayn guriga wax kala soconaya ma leh. Nin walbow waa inuu ninka walaalkiisa ixtiraamaa.
Maya, dhib male, dhib male. Adigu mijinta muxuu ku keenaa ninkan? Weydii bal. Uu xanaaqsay, anaa afkaygu taagaya ii leeyahay bahar jiriya, bahar jiriya.
Waxa laga doodayo waa hooyadeen oo lala guursanayo wey, ee ninkan hooyadii ma aha. Maxaa isaga ka quseeya badda iyada marka? Miyaa camal yeelanay? Qaad baan u jeeda, qaad baan u jeeda.
Niyahow aabba ma wax guuru kaala hadlay? Maaragtay waa ka ninkan hooyadan baa lala guursanayaa, ninkan hooyadii lalama guursanaya. Ma aabba wax guur adiga kaala hadlay walaalle?
Maya, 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 maya.
Haddeer maxaad lahayd marka?
Haddaba maxaa lahayd? Haddaan ku hooriyo waxaa dhaan aan kugu raaca, ma run baa marka? Adaa niyadda kugu dhisay waxaase adiraya. Maya, waxaa islaamiyu kaa xumaan de wax camal la-aan way gurigiisuu dhex wareegayso, ma ogid?
Ha.
Marka waa sidii dumarku waxa wararkaasu raadiyaa labada qof meel isku qabsatayba iyo qofkii wax meel ku sameeyeyba isagaa ka warhaya.
Wuxuu ku raadiyeyna
Waa ninkii la rabay maanta inuu anagana hogaamiyo yaa saa u dhaqmaya oo xanta soo dhegeysanaya.
Culadkii reerka weeye waxaas.
Culadka reerka saa u dhaqmaya.
Waabana Aabihii raba inuu rufiyaano taaga waa aabihii wax kale iska day, waa aabihii dhalay iyo hooyadii.
Ka waran. Shame on you, shame on you.
Iimaan la'aan baa
Ceeb calayk. Wuu isla quman yahay weliba.
Hees murti qurux badan ku jirtay oo waxa ah dadka ninka ugu ildheer baa ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaga un u muuqdee. War anigu waxa aan diidayaa waa odagaa oo halkaa intuu gabar yara naga soo geliyo hooyaday oo da' ah oo gurigaas joogtay oo annagana soo dhashay oo quruxdaad aragtay iyo farxaddaad aragtay gurigaa isugu haysa inay ku kala dhintaan way waxaan diidaya. Adiguna khiyaali baa meesha ku haysaan. Rufyaan buu noqday, labadii isla taagan xagga ah. War wax dhintay baa tiidinay sida isku dhaama.
Egde, egde, goormu ninkan sheekhul kulli noqdo? Goormu yaa ninkan Maya, ninkan
Heesuu mirqaanka ku dhegeysta.
Marqaanku dhakada hadda aan kusoo ogaado wey odagu inuu guursanayo oo gurigaana naagta u
Mirqaanku dhaka beenuu kuu sheegay, aabbahay hooyadaa ka dhex baxa.
Aniga Walaal horta
Waa weyn baa tahay.
Waxaana diidayo.
Waa dadkii ku dhalay.
Waxaan diidayaba soo maaha qalalaasa reerka ka dhex dhaca.
Qalaalaasi ma diiday, sida cagaarkaaga waa kuu good raadinaysaa. Aniga Cabdishukur waa isfahadsanahay. Soo wada bax Cabdishukur, soo wada bax.
Aniga
Walaalkay ah.
Shaqada ka daahsanayni.
Ya.
Shaqadan ka habsaamaya isagu idinku sheekaysta.
Xisaabaadkan iga sii buuxiya meesha kugu soo dira.
Aywa, ninkan ha dhegeysan.
Maya, kan wuxuu dhaw meeshaas oo kaca.
Odayga hadduu caawa mijin u qaado waa been buu dhahaya.
Markii hore soo adigii lahaa waa run oo waa wax jira.
Walaale, marka hore adaan kuu camirayay, maxaa islahaa?
Oo ma waxay leedahay hadda odagu maba guursanayaba?
Wax oday wuxuu guursanaya male, wax aan soo maqlay male, afkaagaasa ii kow ah iiguna dambeeya.
Soo ma ogid shaqada inaad wada leedihiin? Sida nin shaqada laga cayrinayo kalea ninka uga baqaysaa.
War anu shaqo kama baqeeyo, xafiiskaygan fadhiya, xafiiskiisu fadhiyaaye. Adaan kuu diidana in lagugu dhibcabasado doqonyo oo lagugu qosqoslo beentaada iyo wax mala awaalkaad meesha la taagan. Haddaan kaa qurxi taa weli ma eed baad ii haysataa.
Habri.
Haa hore.
Xaal ka war?
Alla balaayo
Meesha iska hagaagsanaysa.
Fadhigan toosinaya.
Iga waran fadhi toosin lagaaga daran. Xaafadda maalmahan maxaa bilaa xamaasadda oo ibirta waada ninka fiidiyooga tusin. Maalmaha wax isku galgalanaan fiirinaya adduunka qaylada.
Naa maxaan fiidiyo tusaa? Ninkii aan ku soo hadal qaadaba aan iri naagta markaan iri intaasoo igoost kow naagtiisa maba laga hadli karaba. Waad og tahay gurigan dadka jooga cadow ayuu ka aaminsan yahay.
Fiidiyooga maxaa u daari weyse?
Mahee xagee wax kaa maree? Baaritaanka maxaa ka horeeya? Soo inaan wax u sheego, wax u sharaxo kama horeyso.
Hay.
Markii aan wax u sheego aan naagta aan idhiba naagteedaa lagu tusay, naagteeda ma arki kartid, naagteeda kama dhici kartid, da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  intaasoo iruqsado kow midna xagga naagtiisa laga soo mari kara ma leh. Aniguna naagta inaan ka haro ma doonhayo.
Kaaritaan uga jira be saa uga harnaa. Hawshan waa ku daalna ku rafaadnabe.
Maya.
Maya, waa ku celis, waa ku celis. Ninkii waa inaa wacanaa oo fiidiyoo kale ka qabanaa naagta.
Waad haysaa sideedaba gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa layiri. Aan naagtaasaan guriga uga saari karno waa anigii adigoo iskaashanay oo naagtaa dabin u qoolna. Naagtaas haddaana dabin u qoolinna oy gurigan kusii badato oo kusii taranto, adiga iyo kan ku qaba iyo kan maskiinkaayo Cabdishukri ah intaba hantidiina waa la dhacayaa.
Kaba saarna badisaanay uga saaran tahay.
Adigana Waayahan haddaa xataa uri iyo wax lahaan lahayd, wax dhan ba ii ahaan lahayd on dadka ku bislaysan lahaa.
Badan ka baxsan. Wax isbitaal geynaya, wax daawo iyaga dawareegay midna ma arkin. Wiilka dhashaa adduun aakhira warka waa.
Hadda wiilkaan saas lugtaa ugu soo celinaya. Naa kastaba ninkeeda ayadaa jajafato, nin ka soo saarato oo bahalkii ka dhigatee. Naagta dirac ayadaa ninkeeda nin dirac ka dhigatee.
Jafjafta ma arag abraha dambaajini. Okaada ninkii waan wacaya, iga daa warkaas la iga roonay. Naagtaana guriga ka bixin xisma oo yeelna xitaa urma yeelna.
Hataa ur ma yeelanaysa, waa macquul. Ninkii wac oo lambar babaad ka haysaa.
Waxaan waaya naagtan daacad ba iga tahay guriga ka saar. Halo. Maxamedow. See taa walaal? Wala waa fiicanay, arrin yar baan kaa leeyahay. Meeshii maalintii dhulsa igu imo. Hayadii soo dhaqso. Haye.
Yes.
Maba u yeeray, wuu imaanaya, wuu imaanaya. Taka shakin taas.
Haye.
Wacaya. Meeshan.
Caliila waa dhamaata.
Haa, ku aaway. Haa, hadda kuu jeedaa. Haye. Haa, kuu jeedaa. Maxamed, haye.
Warkaysi.
Fiican walaal.
La maasha Allah.
Haye.
Maxaa soo kordhay?
Walaal waa fiicanna ku dheh.
Haye.
Yaho, arrintii maalintii. Waan rabaa mar kale inaad ka qabatid.
Intii fiidiyowga?
Haa.
Wada maalintii inaan si fiican kaaga dhiso, si fiican muuqaalka kugu doogo ogeed, waana si fiican kugu maaweeliyey gabadhe.
May, waad ka baxsata maalintaas.
Haye.
Laakiin niyaho oga ciladaha timado fideoga lama arag. Ninku sibuu u dhag adag yahay xaaskiisu ka dambeeya. Marka waxaan kaa rabaa niyaho arrintii inaan bedelno oo dee aan guriga dacaad imaataa rabaa. Xaafadda soo gasho.
Ya.
Ah, sax.
Iyo maanta waxaan rabaa inaad eriyada ka fogaanin oo aad meelaha joog joogto. Markaan ku soo waco, ya, waad ii imaanaysaa. Laakiin lacala haddii lagu qabto oo aragto in dad kale ay ku arkaan, waxaad rabaa musqul baan u baahan.
Ah, sax.
Musqul baan rabaa. Waxaan rabaa qolka jiifka laftirkiisa inaa aad gashid. Ya.
Oo maanta Sax, sax, sax.
Si arrintu igu rimoodo dee. Waa isu kay qaban la'aanayo.
Ah, sax, waa ku habeynaya.
Haa.
Waa ku habeynaya.
Haa.
Soo wacli adigu insha Allah.
Haa, bistaada waa diyaar, adigana soo diyaartay, iga dhis bahasha.
Insha Allah, haye, si fiican kaaga dhisa, haye.
Hayadeen.
Haye.
Way soo galay, way soo galay, way soo socdaan.
Ma joogaan?
Hoos ka joogaan.
Aw ninkii
Waa uu banaanku taagan yahay.
Dhaqsadeen, anaga ayadaa mashquulinhayaa.
Iga mashquula inaa soo geli guriga ka soo bixi.
Haye. Hasaale, soo bax.
Dhaqsa haddee si guriga joogtay.
Aab, soo gal.
Cabdixaliim, magaarigii buu soo bakinayay.
Waanu daba taagan.
Haa, soo.
Wareeg. Waan laabanayaa, waa mahaysan.
Aday ku taallaa maxaa wax ma haysaan bakoyn mar dhow sugan kusoo geliyay, mar dhow baan kusoo geliyay.
Dee
Waxba furaha iyo kan furaha.
Orada waxay.
Ab waa caadi.
Kaa iska tago caadi. Furahaas haddaan kuu dhiibo soo xidho.
Anaa
Waxaan ku dareensanahay. Waan ku garanayaa marka. Ya. Furahaas rabaa inuu iga.
Haa macaan. Sata. Insha Allah macaan.
Keen jaakada meel ku dhiga macaan.
Macawistii meelaha iyadana iisoo qabo. Yaa nala jooga? Yaa qufacayo nala jooga?
Yaa joogan?
Qufac baan maqlayaa dee.
Qufaca. Hee macaan, maxaa rabta? Bismillahi raxmaani raxiim.
Jaakadana yaale.
Ya.
Jaakadana yaale.
Adi ma lihid. Alla yaa soo dhigay guriga?
Xaafadda dhan lagama le xataa.
Wallah. Oh my gosh. Yaa ku soo galay guriga?
Iday soo gelisay.
Ya.
Iday soo gelisay. Iday soo gelisay.
Kaalaba.
Iday soo gelisay.
Xaggee kaa soo gelisay?
Maana ku soo gelaya.
Naa ninkan muxuu ahaa?
Maana ku soo gelaya ilaa.
Naa horta xaggee ka keentay ninkan nooca?
Iday soo iday soo gelisay.
Gurigii maxaa
Iday soo gelisay.
Xaggee kaa soo gelisay?
Albaabka.
Goorma? Naa yuu yahay ninkan? Ii sheeg yuu yahay.
Walaal ma aqaano.
Aniga sheekada waa waxaad ifiri lahayd oo waxaa soo maaha.
Wallahi
Waxay furankii tusinaysa waxaas ma ahayn.
Iday soo gelisay.
Xaggee kaa soo gelisay?
Albaabka, albaabka, albaabka. Albaabka ka soo furta.
Xaggee soo gasho?
Ninkana guri ma aqaanay. Maxaa ninkan ku haysata? Waa gabadh naagta weeyaan dhaawis cunay.
Kulligii fariista. Fariista kulligii.
Muxuu sameynaya? Guriga ku jira wiilka.
Ilaa habeenkii markaan seexanno sharqanta baxaysa iyo waxa baxaya waaba ninka.
Shaqantee baxday? Habra, Ilaahay maada ka cabsanaysa.
Naa u kaadi, waa habari Ilaahay ka cabsanaysa, habeen Ilaahay ka cabsanaysa.
Hor baan
Habeenihii Ilaahay maad ka cabsanaysa. Faraa'iga gid ahay taabanin.
Aamus kulligiin aamus.
Fiiri nijaasta.
Zakiya.
Isida.
Sug sug.
Maya, maxba ay aamusin.
Aan dhegeysana aabba, u kaadi.
Kulligiin waa
Aabe, aabe, wallaahi Wallahi inaan soo gelinin.
Dhegeyso. Waxaas ma jiraan horta, dhegeyso horta.
Waro hooyaday hala dhegeysto.
Aniga anagu aniga arrintan hor baan u ogaa. Hor baan u ogaa.
Goorma?
Maalintaas dabcan inaan u sheego oo ir magacaaga iyo nasabkaaga iyo dadnimadaada iyo reer jiritaanka yaga reerka yagana u naxna intaas asagaa i goostay. Maalintaan kuu sheegay adaa intaa i goostay.
Naa ninkan muxuu ahaa? Ilaahay adaan ka cabsanayna.
Hooyaday waxay dhawaa labada diidaysa guriga inuu burburo.
Reerkaas inuu burburaa intaas oo dhan ka cararhay. Waxaan islahaa hooyaa tahay, ha burburini. Taleefonkayga soo qabo, anaa caddaynta idin tusini.
Cadayna.
Taleefonka.
Caddayn waayo xaggee ah?
Taleefonka soo qabo. Wixii jira waxa ceebta haddii mar Alla kuu qariyey, mar haddii Alla kuu qariyey, mar kasta ma iska wadaa.
Ninka intuu leegyahay guriga soo gashaday.
Fiiri, maya, ceebta haddii Alla mar kuu asturay.
Naa baligaag dhaaf dhaaf. Ay soo istaageen. Ceebna ceebna ma aha aabbo, waxaan waa tana ceeb eh. Bal waxaan fiiri adiga. Aan dhaqanka
Aamusa waxu moogide. Warba aamusa waxu moogide.
Waryahay, war miyaa dad islaam ahayn?
Wallahi billahi waan dilaya. Ma daynayaba, nafta ka jaraya ma jirto. Ma jirto, nafta ka jaraya nafta.
Fariiso, fariiso.
Indhahaaga maxaa ku arkaa?
Kulligiin aamus.
Wallaahi ma samaynin.
Indhahaaga maxaa ku arkaa?
Waa iyadii ninka isla taagay.
Maxaa ku arkaa indhahaaga?
Waybay is yaqaanaan, waybay is yaqaanaan waxan miya? Aabbo, naftan ka jaraya, aabbo, nafta.
Cabdixaliim ila qabo.
Maxaa ninkan ku haystaa? Naagtan aniga khiyaamaystay, adi naagtan ay khiyaamaystay. Aniga maxaa ninkan ku haystaa?
Qolama fadhiga geey. Ma la wareysanaya?
Ma jirto, ma jirto, fadhi lama geynayn, fadhi lama geynayn. Wuu sheegayaa meesha isku arkeen buu sheegaya, meesha isku arkeen buu sheegaya.
Abuda, abuda.
Wiilka naagta ayaan ku
Wiilka meel lama geynayo fadhiga. Waa ayaa gurigiisa fadhiga.
Ada saa ku dar iska fur.
Bax, idhaaf. Ah ah, ka bax.
Maxaa jirta? Dad baa dhalay, fur. Maalintaa ku iri biraad ka shalaayi doontaa waa.
Abraham guriga waa khayr baan sheegay waxaan.
Wallahi ma sheegin.
Aamus.
Hadda kula qof xota naagtaa taqaana inay wiilka guriga u joogto.
Kale kale.
Nasab dhima weeyaan waxay sheegayeen baa runa. Nasabna ma laha, qofna ma aha, bini aadanna ma aha. Waxaan adaa qoorta ii geliya aabba aniga.
Kulligii aniga dhegeysta.